Soo dhawaada guys, waxaa soo qortaan Maryan iyo waxaa soo qortaan hadduu Alla kuu idmaayo Maryan iyo Deeq part 15 soo qora. Yaa ugu soo horeeyey? Faadimo Cabdillaahi oo laba jeer weliba. Haddii naga habsada Faadimo Cabdillaahi, Faadimo Cabdillaahi in the building. The Faadimo was in the building.
Cidina idinka qabsan mayso. Cidina idinka qabsan mayso.
Yeah.
Waa madax Ilaahay, cidina idinka qabsan mayso.
Madax waayo Faadimo, waan u xisaaba markay shaqada ka maqan tahay. Asxaabta commentiga, comment regulation waan weheshada aniga, moogtahay maalintii shaqeynaysa waan nacaba. Yeah, asxaabta comment regulation la sheekaystaa, moogtahay. Comment regulation waa dadka aan ugu jeclay because of
Caawa aniga xitaa khadku iga wareegaya. Aniga xitaa waxbaan idinla qaba.
Yeah, hadda makaa wareega adiga hadhow gadaalay ka daawan doonaa wixii hadhow khad ka wareega. Caawa khadkaas ka niicniic ahaa gadaalay ka daawan karaan, laakiin yeah.
Saciido Xasan, calaykum assalaam walaalo.
Eeg Marya Run xilligay soo qoraysa, Marya Run xilligay soo qoraysa, eega inay iswadato maxaa lagu garanayaa?
Ku qaado, ku qaado. Waa gaariga maaragtay, baabuurtii laba raarka la odhan jiray, ma garan. Xagga hoosena lagu guri jiray xoolaha, xagga sarena dadku fuuli jiray. Waa laba raar.
Baa xilligay soo qoraysa Kawar.
Markaa ku qaado.
Xilligay soo qoraysa. Okay, horaan ka bilaabaynaa. Diyaar ma tihiin? Ya, hal mar like saara please, please. Horta like oo saara laydinku dhufeeyey. Waxaa ku joogtaan 200 iyo 300 ku dhawaad. Waxaa saaray ya like saaray 90 qofaa saartay laydinku dhufeeyey. Hal mar like saara please. Aan hore ka bilaabo. Thank you inta saartay, thank you, thank you inta dirtoo saartay. Cabdiqaadir Royal, waxaan ku jira hadda baarkin. Cabsi cabsi waay wallaahi. Cabdiraxmaan, Allah ku amaansan, my brother. Okay, waan bilaabayaa markaa. Like-ta inta saartay hal mar saara, aan bilaabaya. Okay, Faadimo ma joogtaa?
Si toosa.
Let's go.
Okay.
Walaa 14 wasiira soo daawo, wasiira waa soo habsaantay. 14 soo daawo, waa soo dhaafnay. Ku soco.
Cabdiqaadir oo islaantii waxay qolka ka soo baxday iyadoo saxan cunto ku wada.
Haya ya.
Saxan iyadoo cunto ku wada ayay qolka ka soo baxday.
Haye, cuntada waa nooca marka.
Waxay igu tiri, waxaad samaysaa cuntadu markaa cabaar bay in badan bay qolka ku jirto. Meeshani ay ku jirtay midiyaha ku lisanaysay, wax garaacaysay, wax karinaysay, waa meesha madbaxa u ah.
Haya.
Waxay igu tiri, waxaad samaysaa hilib yaroo ii xidhnaayo. Waxay sameeyaan dadka meelaha jooga haddii ay neef lacala qashaan ama ay hilib soo iibsadaan, intay milix mariyaan ay qoraxda ku xidhaan, deetana markuu u qalalo u engego guriga ama madbakhay meel ka soo laadlaadiyaan, kama xumaanayo because talaakad ma haystaan. Markaa farsamadaasay sameeyaan dadka miyiga iyo dadka meelaha cidlada adegan.
Wallahi aniga ma aaminayo armuu hilib dad yahay. Haya.
Deetana waxay igu tiri hilib yaroo halkaa ku xidhnaa ayaan aan karinayo soo kariyeye, waxaad samaysaa kaale ilmaha yar cunto sii oo wax cun. Way ii keentay cuntadiiba ii samaysay. Bariis yaroo markaa ay hilib dusha ka soo saartay ayay ii siisay. Cabdilqaadir oo bariiskani waxaad moodaysaa bariis samada Ilaahay qoom buu samada cunto uga soo roobi jiray, in jannada laga soo saaray oo samada laga soo dejiyo bini aadanba karin ayaad moodaa. Dhadhanka aan ku hayo iyo sida uu u macaan yahay iyo ilmaha yaraan afka u gelinayo, markaa ilmaha yar afka u geliyo shan jeer baan anigu afka gashanaya.
Markaasaan hooyaan isbar qabanaya isleeyahay ilmaha yar horta dhergi.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ma hilibku waa dhanaan yahay? Waan ka shakiyay hilibka. Haye.
Cuntadii baan cunay. Cuntadii markaan cunay ayay iyadii waxay ii keentay koob shaaha oo kulul oo dhaka jabiye ah. Koobkii shaaha markay ii keentay, koobkii shaaha cabay, ee ilmihii yaraa gaajadii ka baaday, calooshii soo kala toosay, ee ilmihii yaraa caadi u soo fadhiistay, ilmihii yaraa ciyaaray, ayay intay meeshii ku noqotay waxay samaysay liin bambeelay dhahaan liintii wadankii. Orange maaha, orangedan yaryar maaha meelaha laga helo. Wadankeena waxaa ka baxda liin waaweyn oo liin bambeelo la yidhaahdo, isbaramuudada laga sameeyo oo sida oranjiga oo kale.
Haye.
Liintii liin bambeeladii waaweyneyd bay soo qaaday, xabad bay soo miirtay, sonkortay ku soo badisay, iyadoo aada sonkortu ugu badan tahay oo ay maysan haysan shaandha ay ku shaandhayso. Gambo madow oo islaamuhu ay xidhan jireen oo shabag shabag ahayd ayay inta halkan ka soo qaaday oo maydhay, gambadii dacal maydhay ayay ku shaandhaysay. Deetana inankii yaraabay siisay, waxay ku tiri haddii dhiig laga shubtay waxaa laga yaabaa in wadnuhu dhaco, waa ilmo yaro ciyaartiisan waxba ha arkin, dhiiggiisibaa ka maqan. Ilmihii yaraabay si
Haye. Inantaa soo qoraysaa hilibka dadku waa macaan. Talow miyay soo cuntay? Acuudu billaah. Haye.
Deetana waxaa dhacday, Cabdilqaadirow,
Haye.
islaantii yarayd markay ii keentay sharaabkii ii keentay, inankii yaraa sharaabkii siisay, sharaabkii uu cabay kii yaraa, ee anigana shaah dhaki jabiya ii keentay oon dhafoorada intaa saa u saarsaaray, dhafoorada saa u saarsaaray, shaah yaroo kululoo udgoon oo hayl lagu daray. Hayl maaha, waxa lagu daray geed yaroo dhirteena wadankeeni ka baxdo, sactar ayaa la yidhaahdaa. Dadka qaarna waxay u yaqaanaan geed xamari, dadka qaarna waxay u yaqaanaan sactar.
Haye.
Ay ku soo karisay oo udgoon oo saa u carfaya, dhakada saa u saarsaartay ayaa shaahiina cabay.
Haye.
Islaantii waxay igu tiri waynu iswareysanaynaa, ilmaha yari markuu seexdo ayaynu iswareysanaynaa.
Haye.
Ilmihii yaraa xoogaaba halkan ciyaaro, biyaan qaatay oo meel yaroo halkanaan tego, ilmaha yar gacantaan qabsanaya, macnaha ilmo dambe intaan ka tago ilmihii oon meeshii joogin u soo noqda. Ilmihii yaraa gacantaan qabsaday, biyo yar bay siisayoo halkaasoo kalean tego, waan soo maydho, maryahaygii baan ku soo noqdayo. Waxay igu tiri ma hayo marya aan ku siiyo maryaha iskaga bedesho, laakiin waan ku siin lahaa maraad maryaha iskaga bedesho aad maryaha maydhato, laakiin waxaan ku siinayaa go' caaw markuu kayra kaa seexdo ayaad go' intaad jeena qaarataad maryaha iska maydhan doontaa.
Haye.
Islaantu, Cabdilqaadirow, islaantii bay si ugu soo eegtahay, afka way uga soo eeg tahay, indhaha way uga soo eeg tahay, raafahan gaagaaban way uga soo eeg tahay. Islaantii xaajigaygu uu soo guursaday ee dhiigga ilmahayga cabtay ayay islaantani si ugu soo egtay.
Hmm. Hee.
Saa markaan iga cudblaashaarajib hooyada lagugu dhufay.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Adigu maxaad u raacday marka adigu waxaanad aqoon?
Marka aan
Bal qof aanad aqoon ba iska raacaysa adigu. Ku soco bal.
Marka aan islaantii saa u eego, islaantii baa iiga dhex muuqata.
Haye.
Deetana hadday halkaa marayso, Cabdiqaadirow, oo islaantii saa weygiiso, talow islaantani ma iyadiyo kuu soo dhaashatayba, ma iyadiyo ku daba socotayba, ma islaantani tii kulamayba hadlayn bee tii qumayay ahayd way ureysay. Islaantani waa islaan udgoon oo salaada tukanaysa. Aan leeyahay naftayda talow ma carartaa, talow ma tiraahdaa islaanta ku dhergisayo iminka dherigtay adiga ilmahaagu saa ma isku dhigtaan, ayaa naftu mararka qaar i leedahay. Tii midkaati ma cararaa? Nafta waxay leedahay tawdhe carar baxso.
Haye.
Halkana guriga dabadiisaan tego, waan soo maydhay, maryahaygii baan iskaga soo noqday, islaantii baan u imid, ilmihii yaraa qolkii bay noo soo gogoshay. Qolkii markay soo gogoshay ugu tiri kaale ilmaha yar halkan seexi. Ilmihii yaraa baan qaaday, ilmihii baan seexiyey.
Haye guys, inta leegtay la wadaag saara.
Waa laygta saara laydinku dhufeeyey, laygtad ilowdeen, inta ilowdeen hal mar laygta bush ku siiya, ku soco.
Ilmihii yaraa ayaan seexiyey. Ilmihii markuu seexday ayaan islaantii banaanka ugu soo baxay. Deetana halka intay soo fadhiisatay oy midho ay ku soo gurtay, midhahan caadiga ee la cuno ee uu dhulkeena ka baxaa, ee qaar gob baa la yidhaahdaa, qaar icib baa la dhahaa, qaar midho toon baa la dhahaa, qaar magacyo badan bay leeyihiin midhaha wadankii ka baxee la cuno, sida midhahan sabiibta oo kale oo midho saas oo kale oo wadankeeni ka baxaa jira.
Hee.
Soo qora midhaha aad taqaanaan idinkuna.
Hob hob baan naqaanaa, ku soco.
Haa, hohoba qaar la dhahaa, haa, midhaha saas oo kale ah ayay soo intay saxan ku soo shubtay ay soo dhigtay, ugu tiri: "Kaale midhahan cuna, halkan soo fadhiiso." Guriga hortiisa markaa cawo baa u taalo, gabalkii u dhacayo waa fiido. Ilmihii yaraa waan seexiyo, sharaabkii markay siisayba, liintii markay siisay, sonkortaa aada uga badnaydoo sidii wax ku hurdoonayo kaloo noqday, sidii wax ka tan weyn oo kale ayay noqdeen.
Hee.
Deetana gomash kombasho kombasho, bal waxaad samaysaa midhaha hadhow ku soo qora commentiga istaagaya. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadir, islaantii baan soo ag fadhiistay, midhihii baan gacanta ku qaatay. Waxay ku tiri: "Shaah ma kuu soo shubaa?" Haabaan kuuri. Shaah bay iisoo shubtay, iyana shaah bay soo fadhiis soo shubatay. Waxay ku tiri: "Horta soo dhawow, dhulkaad ka sheekeynayso waan aqaanaa. Odayga aad ka sheekeynayso waan aqaanaa.
Hee.
Naagta aad ka sheekeynaysaana waa aniga walaashay." Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wadnuhu wuxuu ii degay hoos intaasoo digri. Imisaa naxday markay tiri waa walaashay hadde. Ninka waan aqaanaa bay tiri, gabadhuna naagtaad ka sheekeynaysaana waa aniga walaashay.
Hee. Waan aqaanaa ma ku dhahday?
Xagaad ku maqnayd? Waxay tiri: "Odayga waan aqaanaa aad ka sheekeynayso, naagtaad ka sheekeynaysaana waan aqaanaayo, waa aniga walaashay."
Acuudu billaahi min ashay. Haye, markaa maxaa qabanaysaa markaa? Haye.
Deetana Cabdilqaadirow waan naxay oo waan booday. Markaasay ku tiri: "Hanixina, i dhegeyso, gabadhaas waan aqaanaa, waa walaashay, waa shaydaamad, waa dadka laga cawdu bilaysto, shaydaanka la iska naaree, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim marka la dhaho la naaree la fogeeyo, iyo iyadu waa isku mid.
Haye. Haye.
Odaygaasina Ilaahay kaa soo furfuray, intaad kacdo laba ragcadood u tuko, u shukri naqa. Ilaahay baa kaa soo furfuray, Ilaahay baa kaa soo saaray.
Haye. Haye.
Qofuu gacanta ku dhigay oo nabad kaga soo baxa oo aan isaga shaydaan la ahayn maba dhicinba. Eriyadan oo dhan waa laga yaqaanaa, ilaa magaalada weyn baa laga yaqaanaa magaciisa. Odaygaasi ummadeena maaha, odaygaasi waa oday habaaran. Odaygaas markaad u tegaysay, eedoy gacalisa, xaggee lagaa soo habaaray? Markaasaan la soo booday, abtigay baa habaaray, ila waan ogahay habaarkii abtigay inuu ila socday. Markaasay igu tiri: "Yaa abtigay?" Markaasaan ku uri: "Haa." Markaasay igu tiri: "Waan gartay, ninkaasi waa nin inkaaran, ninkaasi waa nin shaydaana, ninkaasi waa nin magaaladan iyo eriyadaba laga yaqaano. Islaantu walaashay ahi waa dadka waxa weeyaan shadaadiinta la shaqaysta, wayna cabtaa dhiigga bini'aadanka. Marka ay dhiigga cabto ayaa waxa isku sawira, waxa ay shadaadiintu ay u yimaadaan, ku soo xaadiraanay, wax u sheegaan shadaadiinta ay la sheekaysato. Waana ku ogahay eriyada qubuuraha iyo aagga iyo meel xabaale yihiin iyo meel qashina iyo meel baas iyo meel ay wax ku bahalkeenaysa lagamaba waayo."
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Isagu wuxuu yidhaahdaa kafantaan iibiyaayo, dadku markay kafanta ka iibsadaan ee meydka la xabaalo ayuu meydka kala soo baxaa xabaasha oo dhiigga ka shubta, haddiiba lacala dhiiggiisa qofkaa uu shaqaynayo sii kulul yahay.
Xabaaluu kala soo baxaa meydka?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waa xaajigaygii aan xaaji lahaa Een salaada tukan lahaa, ee salaada tukanayay, ee wadaadka iskaga dhigay, ee qur-aankii akhrinaya, xaaji waxaan ahayn aanan lahayn.
Haye.
Markaasaan waxaan islaantii waan ilmeynaya marka waxaa iga sheekeynaysa. Markaas waxaan leeyahay aniga maalin buu xabaal ii qoday, markaasuu xabaal igu riday, markaasuu igu yiri iilka gal. Markaasay tiri xabaalaha meelahan iilba lama qode, iilkuwa ma qodmay, seebuu iilku ugu qodmay? Markaasaan kuri gal buu igu yiri, ciiddii oo dhan baa igu soo duntay, dirqi buu igaga soo saaray. Intaasoo cashaan ciiddii iska soo gurayay, sankayga iyo dhegahayga ka soo gurayay. Waxay igu tiri nasiib baad leedahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Xaaji beel oo xajka ha aadin. Haye.
Ilaahay waa xaaji beelina xajka aada. Deetana waxa dhacday halkan markay marayso ayaa Cabdilqaadirow islaantii waxay iiga warantay naagta walaasheed goortii la qaatay, intuu dhacday samaysay, odaygan halkay iska heleen, inay hore isku qabeen, inay shadaadiin isla yihiin, inay isla duulaan, in odaygan adduunka oo dhan laga yaqaano, intan eriyadan oo dhan laga yaqaano. Haddana waxay tiri wuu kusoo helaya, halkan ma joogtaa? Berri hadduu ii yimaado igu yidhaahdo waa naagteydii waan qaba, adiguna odaygana waa xaajigaygii, kaama reebi kara anigu.
Yaa.
Berri hadduu ii yimaado oo uu yidhaahdo waa anigu itaalan kaaga reeba ma haysto, nin guriga iima joogo. Aniga walaashay kun jeer soo weerartay, aniga kula hadlaya walaashay way soo weerartaa. Caawa waxaan halkan u fadhiyaa adiga ila jooga. Fiid hareeraha inaan maanta eegayo ma arkaysay? Waxaan eegayay waxayna daba socda, bal inay ku daba socdaan, anigaa lafahayga uga baqa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Markaasaan ku uri maxaa cidladan ku dejiyay haddaad ka baqayso? Markaasay tiri beerahaas ma soo dhawaaday, beerahaasaan tabcadaa, beeraley baan ahay, beeraha markaan khudaarta kasoo gurtana waxaan geeyaa magaaladan u iibgeeyaa, beerahaasaan fashaa, dee beerahaasaan usoo dhawaaday baan halkan u deganahay, caruurna anigu melihi. Caruurna melihi, ragna iima joogo. Iminka hadday isaga iska daayo, iyadoo hadday timaado xitaa iskama celin karno.
Haye.
Cabdilqaadirow, islaantii markay sidaa igu tiri naxdin baa lai taagay, werwer baa lai taagay. Waxaanan hore u ogeyn ayaan hadda ogaaday. Waxaan ogaaday wuxuu qabriga ii gelinayay inay waxaa ahayd. Waxaan ogaaday habeenku kafanta igu duubay, habeenku kafan igu duubay. Markaasay tiri haa, waa shaqadiisa. Habeenku kafanta igu duubay, wuxuu kafanta igu duubayay ilmahaygii yaraa meeshuu maray. Dabcan islaantana loo geeyo, isagu dhiigga ma caba bay tiri, laakiin waa shaydaan, amada shaydaankeedii. Ilmahaygii xitaa waxaan yaqiinsanay inuu islaantan u geeyo, waxay fulaamayeen iyo waxay qabanayeen dhiiggiisii ku qabsadeen. Cabdiqaadirow, noloshii oo dhan ciriir bay igu soo noqotay. Waxay igu tiri berri aan ku kaxeeyo, haddiiba caawa aynu nabad ku seexano oo kusoo toosno, berri aan ku kaxeeyo, danahayga aan dhulka kuu dhigo, tuulada aan ku geeyo, gaari aan kaa saaro, magaaladii abtigaa joogay tag, abtigaa u tag.
Maa tag
Hooyadaa meeday? Hooyaday ma noola. Aabbahaana, aabbahay meeluu jiro adduunka ma aqaani. Abtigaa u tag. Abtigay uma tegi karayo. Bal markaa tuuladay geyso, meelaan abtigay kala hadalno ma helaynaa? Markaasay tiri haa, waan la hadlaynaa. Hadduu yidhaahdo ii kaalay waan u tegaya, haddii kalena meelaan taga ma haysto.
Haye, caawana intaana seexanaysaan. Inay ku sasabanaysaa laga yaabaa.
Haa.
Haye.
Caawana halkanaad iska jiibsanaysaa, markaad jiibsato haddaynuba nabad galnaba, caawa aynu nabad ku galno.
Waya nabadii diideen.
Anigu qof dee aynu wixii ka nabad galno, dee ninkii iyo naagtii aynu ka nabad galno. Anigu qofkaa keligeeda baanahay, anigu qoftaa iska weyn baanahay, anigu awlaad ma dhalin, waan guursaday laakiin Ilaahay wax awlaada ima siin, odagaygu uu dhintay. Magaalo iyo miyi, tuulo iyo waxaan ku taga ma haysto, beer tabcataan hayo, beertaydaasaan iska tabcadaa, hantideedaba halkaa taala. Dee nin iyo hantidiina way israacaan, hantideedaasaan ag deganahay, Ilaahayna waan tala saartaa, fiidna albaabkayga waan soo xidhay, waan soo adkaystaa.
Haye.
Nina waqtigiisa ma dhaafo.
Oo adiguba gacan libaax iyo gacan iyo af iyo xaas baad ka soo badbaadi. Gacan libaax iyo af iyo xaas baad ka soo badbaadi.
Haye.
Imisaad la noolayd wax badan, intaa qofo lama joogo.
Haye.
Cabdulqaadirow, islaantii saasaan u gariiray, saasaan u gariirayaa, karkar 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 karkar. Mar hore aan fasaxay, ma fasaxay intii waad kaatay. Cabdulqaadirow, saasaan u gariirayaa, wadnuhu saasuu ii xanuunayaa, meelaan u kaca garan maayo.
Wallahi wallahi Faaduma fasaxaad joojin.
Xaaladdu igu adkaatay.
Ku soco.
Waa walaashay ay tiriba, markay tiri waa walaashayba, intaana sheekadanba ii bilaabinba ayaan anigu fasaxay.
Haye.
Cabdilqaadirow, halkaa markay marayso oon sidaa u baqayo ina xidhay hadeer balaan isku xidhan albaabkay, waan halkan aan tegayo, goy isii baan ku dhadisiinayso, goy bay isiiso, maryihii baan maydhayo, iska soo daahiriyey, waxaan iska fasaxayo, iska soo weesaystayo, maryihii wadhayo, gudahaan galayo, go' kalaan gabis ku siiyo, tukadayo. Ilaahayow badbaadi, ilaahow iga saar, ilaahayow caawo keliyaata balna ammaanso berri yeelkeeda.
Haye.
Waan dhaqaajay. Habeenkii waan seexanay, nabad baan ku seexanay. Habeenkii nabad baan ku seexanay.
Haye.
Cabdilqaadir oo habeenkii nabad baan ku seexanay. Saan u jiifaan soo kacaya, markaasaa waxay ii sawirmaysaa xabaashi. Indhaha haddaan saa isku qabto ilmahayga, islaantu waxay iiga sheekeynaysay. Waxaa jirta mararka qaar qofka marka looga sheekeeyo dhibaato ama uu dhibaato soo arko, maskaxdiisu ay iyadoo ka fekeraysa uu seexdo, wixiibuu ku riyoodaa iyo wax u dhow. Waxaan ku riyoonaya wixii caddaa, waxaan ku riyoonaya xabaashi, waxaan ku riyoonaya islaantii, waxaan ku riyoonaya dhiiggii ay islaantu cabaysay, waxaan ku riyoonaya tanaan hadda la joogo oo ii sawirmaysa tii oo u eeg markay lahayd waa walaashay, balaaya ii sawirmaysa, waxbaa ii sawirmaya, mindiyihii ay lisaysay baa ii sawirmaysa, tani haddaba cuntay iigu karinaysay, wixii baa ii sawirmaya. Markaasaan intaan wixii sidii wax ku riyoonaya kala noqdaan soo boodaya. Saan u soo boodayo, kulba u soo boodayay, ayaa waagii ku beri.
Haye. Haye.
Waagii markuu beriyey, islaantii way kacday, quraac bay noo samaysay. Quraacda intay sameynaysay ayay xabad liina inanka yar u soo miirtay, sidii oo kale gambadii ugu miirtay, sonkortii bay ugu badisay, way siisay, bac bay noogu gurtay liin. Waxay ugu tiri 7 casho subaxa hore markuu kaco ilmaha yar, ha meeshaa tagtaan iyo meeshaad joogtaanba u miir
Haye.
oo sonkorta ugu badisay, dhiiggiisa ay u soo celiso. Okay.
Haye.
Cabdulqaadir oo sharaabkii bay ka yar siisay, quraac bay noo soo dhigtay, quraacdii baan cunay, ina mari bay tiri, waan dhaqaajinay. Waan soconay, waan soconay, waan soconay, waan soconay. Tuulada aan u soconno waa loo sii habeen dhaxaya, maaha meel noo dhow, waa meeshuu odhan jiray 3 cashaa loo socdaa, waa loo sii habeen dhaxaya.
Acuudu billah. Haye.
Waan soconay maalintii oo dhan, waan soconay, waan soconay, waan soconay. Hilib yar oo shiilan bay wadaa, sharaab markaa ay soo liintii ay soo mirtay oo biyo biyo ay ka soo dhigtay oo soo baraxday oo sonkorta ku yar tahay ayay wadaayo. Dee islaan waddada taqaana weeyaanoo, haraadku markaynu qabto bay tiri, tana haraadka inaga bi'inaysa. Ayay caagad dusha ay jawaan kaga toshay oo dusha ay ka soo qoysay bay ku wadaa. Caagadaasi biyaha waxay ka dhigaysaa biyo qabow oo markaad cabto dhuunta kuu qoynaysa, kuu qaboojinaysa.
Haye.
Haddii aanu soconay oo soconay oo maalintii oo dhan soconay oo maalintii oo dhan soconay, geedo waaweyn oo saa isku dhaafsan dhexdood ayaa gabalku noogu dhacay.
Haye.
Ilmihii yaraa marna waan socodsiinayaa, marna waan xambaarayaa. Geedihii anagoo ku dhex jirna ayaan ku idhi islaantii, eedda ma socon karayno. Markaasay tiri, ma socon karno miya? Anigu waan socon lahaayo, caawa dhex haddaan sii soconno subaxii waan tegi lahayne, waayo halkan aynu iska jiifsanaynaa.
Haye.
Waa geedo dhexdood, magaxaafadayadiina ka nimi, intaan soo soconnay in la eeg bay tuuladii noo jirtaa, iftiin xitaa nooma muuqdo.
Haye.
Cabdilqaadir oo meeshii baan seexanay. Halkii haddaan seexanay, aniga islaantii iyo ilmihii yaraa aanu saa isugu dhawaanay oo aanu meeshii saa u jiibsano, saa u baqayo, oo islaanta dhanna iska ilaalinayo, dhanna aan ka weheshanayo, oo aan baqayo sanqadhiyo waxaa ka baqayo.
Ayaa geedkii aan hoos joognay hal mar waxaa ka soo dhacay iyo baarti 16 iyo habeen dambe.
Maxaa ka soo dhacay? Caawa ma labada baarti ma ka sheekeynaa?
Baarti 16.
Okay, waay, caawa Faaduma waa fasaxaynaa marka, maadaama tiri iyo habeen dambe inay daalanta laga yaabo ama Muuse sugaayo. Anyway, caawa ballantu waxay idina habeenkaynu rabnay inaan reegno, ballan bay leedahay, caadi weye, waa ku qaadanaynaa. Anyway guys, I love you so much. Cabdiqaadir ayaa iga aamusiyey ciyaalka qayladii.
Cabdilqaadir oo mabaarta galaad rabteen?
Dee caawa afar baan ku baahsanaa, caadi waay, laakiin teda kale caawa weekend bay ahayd, caadi waay. Anyway, Muuse ku fasaxnay. Anyway, waxaad samaysaan guys, I love you. Caawana intuu khadku dad badan buu ka xumaa. Caawa hadduu Ilaah idhaahdo intuu khadku ka xumaa gadaal bay ka daawan doontaa. Thank you Tamando, idinkuna aad baa u mahadsantihiin guys. Habeen wanaagsan insha Allah. Thank you.